Madaxtooyada cusub ee ay dhismaheeda wado xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa waxaa jira dad badan oo ka cabanaya in dhul ay deegaankaasi ku lahaayeen uu dhismaha madaxtooyadaasi cusub uu galay, islamarkaana aanay xukuumaddu dhulbeddel u samaynin. Telefishinka Eryal ayaa arrintaasi wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaana wasiirka ugu horreyn weydiiyey bal cabashadaasi waxa uu ka odhanayo.
Dhul madaxtooyada cusub ee la dhisayo dhul ay uu gashay uu galay baa jira, dayrka soo gudaha u galay. Dad cabanayaana waa jiraan, waana noo yimaadeen. Dadka dee wixii xaq ay uleeyihiin waa fulinaada, waa siinaynaa waxay xaq u leeyihiin.
Madaxtooyada Boorama ballaadhin ayaad ku wadaan, ayada lafteeda dad ayaa cabanaya oo le ballaadhintii dhulkayagii bay naga gashay, maxaa taana ka le?
Waxaanu siinaynaa dhulbedel baanu siinaynaa, dhulbedel baanu siinaynaa dadkaana.
Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa markii ugu horreysay waxa ay bilowday qorshe ay dhaqaale kaga qaadayso guryaha dowladda dadka ku jira oo intii ay Somaliland jirtay aan dhaqaale guryahaasi ka bixin.
Wax allaale wixii guri dowladeed ah ku yaala dalka lagu jiro, dad shacabihii ku jiraan, kuwa dowladda, dad dowladda u shaqeeya ku jiraan, dad howlo kala haya ay ku jiraan, dhammaantood waxaanu u samaynay category ama kala derajooyin baanu u samaynay, derajooyinkaas oo ah A iyo B iyo C. Hadda waxaa soo dhammaatay Berbera, waxaan leeyahay gobolka Saaxil. Iminkana waxaanu ka bilaabaynaa Boorame iyo Gabiiley, Hargeysa haddaanu bilaabaynaa, goboladan kale ee bariga sii xigana waanu bilaabanayo, haddaa la bilaabaya kulli, ama qaarba waa la wadaa oo Hargeysadan waa ka socotaa. Marka kirada oo ah guryaha dowladda keliya maaha, waa dhismayaasha dowladda ee dad shacabihii ku jiro, ama bakhaar ha ahaado, ama guri ha ahaado, ama qol meel ka taagan ha ahaado, ama jago bannaan oo dowladdu leedahay oo dhulkeedii gurigii ka dhisnaa dumay oo si kale loo manafacaadsado ha ahaadeen, dhammaanteed iyagoo oo kala sarreeyo oo kala category ah ama kala derajo ah baanu yaanu wadnaa oo waa wadnaa. Kiradaasna si bila baa loo qaadaya oo rasmi ah.
Wasiirka ayaa waxa uu maalmihii u dambeeyey si weyn ugu mashquulsanaa master balaan ay wasaaraddiisu ka wado magaalada Laascaanood, waxaana wasiirka weydiiyey magaaladaasi ammaankeeda iyo weliba dhinaca qorshahani magaalada iyo kala nidaaminteeda sida uu ugu suurtogelayo.
Dadweynaha Laascaanood, ganacsatada waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan mashruuca maalgelintiisa iyo socodsiintiisaba. Ammaankeeduna waa fiican yahay.
Mudane, ugu dambeyntii waraysigeenna, dhowaan waxaad ka mid ahayd wasiiradii madaxweynaha ku wehelinayey kulankii madaxweynaha dowlad deegaanka, waxaana adiga lagugu tiriyaa dadka ugu dhow ama saaxiibka ay yihiin madaxweynaha. Kulankaas macno caynkeeyu idinku fadhiyay?
Madaxweynaha anigu wasiirada kale ugama sokeeyo, ugamana dhowi, laakiin anigu intii Somaliland iyo kililka ay ahaayeen deriska ay jireen kililka iyo Somaliland, kulan ka khayr badan oo ka muhiimsan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan oo Somaliland la kulanto qolada kililka shanaad ay wada kulmaan ama dowlad deegaanka Soomaalida anigu ma arag. Waxaan maqlayay dad telefishinada ka hadlaya oo wax badan oo aan la yaabay shubaya. Waxaana qabaa madaxweynuhu danta ummaddu meeshay gasho ama meeshii dani ugu jirto, meeshii nabadgelya ugu jirto, meeshii wada shaqeyn ugu jirto in uu ka shaqeeyo oo wuxuu wanaagsan uu ka qabanayo ka qabto.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.